بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وعمل بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق قائل: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، walaalayaal, caawa waxaan iskugu nimid xaflad lagu muujinayo faraxa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, muslimiintu ay ku faraxsan yihiin, jeclaanshaha ay nabiga jecel yihiin salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Xafladaha la dhigo xafladaha ugu khayrka badan weeye. Culammada islaamku waxay tilmaameen xafladda nabiga sala allahu calayhi wasalam loo dhigayo, muujinta la muujinayo faraxa lagu faraxsan yahay iyo jacaylka nabiga la jecel yahay sala allahu calayhi wasalam, inay tahay min afdali alacmaal wa min aqrabi alqurubaat. Qofku ficilka uu samaynayo hadduu og yahay inuu ajar weyn leeyahay, waxaad u wanaagsan Ilaahay agtiisana uu yahay, waa ku farxayaa, wuxuuna samaynayaa in badan. Waa muhim qofka mu'minka ah an yakuuna calaa basiiratin mima huwa calayhi. Xafladuhu ma ahan xaflado la yska dhigo ee waxa weeye taqaruban ilallaahi tacaala. Waxaad ku garan kartaan oo keli ah maxaa xafladda loo dhigayaa, sababta loo dhigayaahi maxay tahay? Sababta loo dhigayaahi waxa weeye tacbiirun can isuruuri bimiilaadi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxay tacbiir ka tahay oo ay muujinaysaa dhalashadii nabiga sala allahu calayhi wasalama, faraxa muslimiintu ay ku faraxsan yihiin. Waxaad ogsoontihiin nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhashay bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo oo hadda aan ku jirno. Maadaama waqtigii nabigu uu dhashay ay tahay bishii nabigu dhashay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaaladu way ka naxeen, muslimiintuna way ku faraxsan yihiin. Ma ahan halkan keliya waxaa laga dhigayo, daafaha adduunka muslimiintu meel kastoo ay joogaan yay bishaan waxay dhigayaan xaflado aad u qiimo badan, aad u qurxoon. Markii la arko xafladaha adduunka laga dhigayana, xafladda annagu aan dhigaynaa waxay noqonaysaa magacii uun inay xaflad ka tahay, laakiin imkaaniyaadka kale maaragtay ay ka yar tahay xafladaha la dhigayo. Marka faraxa nabiga lagu farxayo sala allahu calayhi wasalama waa amar sharci ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana amray. Aayadda khudbada aan ku bilownay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fabidaalika falyafraxuu. Aayadda qaybta dambe waxaa ka horeeyey qul bifadlillaahi wa biraxmatih. Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala oo cilmiga ah, wa biraxmatihi iyo naxariistiisa oo Nebi Moxamed ah, fabidaalika falyafraxuu. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xabru haadihi alumma wa turjumaanu alqur'aan wabnu cami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ayaa sidaas ku fasiray tafsiirka laga soo guuriyey. Falyafraxuu waa amar. Markii kelimadan waa kelimo carabiyahe la fiiriyo, waa ficil mudaaric oo laamul amar la geliyey, saasuu macnihiisu amar ku yahay. Ilaahay baana amray subxaanahu wa tacaala in nabiga lagu farxo.
Xafladda marka aan dhigayno, waxaan niyeysanaynaa inaan ku muujinno farixii Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala oo annagu aan fartoonnay. Qofka mu'minka ah ee amarka Ilaahay oo uu qaato wax ka weyn oo ula imaan lahaayay ma jiraan. Maxaa yeelay xadiisulqudsiga Ilaahay waa kii yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa addoonku iguma soo dhowaado bishayin axabba ilaya mima ftaradtu calayhi, waxyaabaha aan ku farad yeelay wax ka maaragtay aan ka jeclahay oo uu igu soo dhowaanayahay addoonkaygu ma jiro, waa kii Ilaahay yidhi xadiisulqudsiga subxaanahu wa tacaala. Amarka Ilaahay ku amray Nabi Maxamed inaad ku faraxdid sala Allahu calayhi wasalama waa amrulwujuub. Marka Ilaahay amarkiisiioo la fartoomayo weeye. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: litu'minuu billaahi wa rasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukratan wa asiila. Waxaa laysku daray aayaddaas aliimaanu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynta la rumaynayo ayaa aayaddu tilmaantay. Amar Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala, iimaanka Ilaahay iyo rasuulkiisa la rumaynayo. Waxaa la raaciyey in maaragtay nabiga sala Allahu calayhi wasalama loo gargaaro oo la garab istaago oo la weyneeyo oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la nasaho. Intaasaa aayaddu isku dartay. Watuwaqiruuhu, Nebi Moxamed inaad weynaysaan yaa Ilaahay idin amray weeye aayadda macnaheedu. Marka tacdiimna way tahay rasuulka la weynaynayo sala Allahu calayhi wasalam xafladdu, maadaama Ilaahay uuna faray subxaanahu wa tacaala inaan Nabi Moxamed weynayno salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo Ilaahay uuna faray inaan Nabi Moxamed ku faraxno salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Xafladdan waxaa loo dhigay in weynayn nabiga la weynaynayo sala Allahu calayhi wasalam iyo muujin la muujinayo faraxa aan ku faraxsannahay oo dadka mu'miniinta oo dhan ay ku wada farxayaan. Astaantan gadaashayda ku dheggan waxaa ku yaalla maqaalo uu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, mashaa'ikhda waaweyn ee Soomaaliya sheekh ka mid ah. Wuxuu yidhi: wamiilaaduhu ciidun lanaa wahuwa dukhruna yujadidu shawqa alwaalihi almutadallici. Wa miilaaduhu, nabiga dhalashadiisu, ciidun, ciid bay noo tahay buu yidhi. Ciidda macnaheedu waxaa weeye min alcawdi bou ereygu ka yimid, waa noo soo laabanaysaa sanad walbaba. Dhalashada nabiga sala Allahu calayh wasalam bishii ou dhashay yaa inta noo soo gasho Rabiicul Awal ayaa nabiga sala Allahu calayh wasalam weynaynaynaa, xaflada u dhigaynaa. Waa wadukhrunaa, waana kaydkeenna buu yidhi, kaydkeenna weeye. Qofka muuminka ah wuxuu kaydaystaahi waa camalka saalixa ah, camalka saalixa weeye. Faa'iidada xafladdu ay leedahay iyo maaragtay xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu sheekhu sii tilmaamo. Wuxuu yidhi: yujadidu, wuxuu cusboonaysiiyaa miilaadkaasi bisha nabiga sala Allahu calayh wasalam oo uu dhashay marka ay timaado, wuxuu cusboonaysiinayaa buu yidhi shawqa alwaalih, qofka caashiqa oo Nebi Moxamed jecel oo muxibka ah hilowgiisa iyo jacaylkiisa ayuu maaragta soo cusboonaysiinayaa. Waalihi almutadallici, ka feera buuxsaday xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lama rabo qof maaragtay iska sheeg sheegaye, qof jacaylka nabigu feeraha uga buuxo sala Allahu calayhi wasalam jacaylkiisa ayuu kiciyaa buu yidhi, uu soo cusboonaysiiyaa miilaadka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka mu'miniinta ee Ilaahay qalbigooda geliyey nuurka iimaanka ah, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay xafladdan oo kale u dhigaan, waxay la imaanayaan acmaashoodii kuwii ugu khayrka badnaa. Qur'aanka la akhrinayo waad maqlayseen xafladda qur-aanka, aayadaha qur-aanka ahoo nalo kugu bilaabay oo weliba ka hadlaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu ugu nicmeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo mucallimka qaari ah inoo akhriyey, waad maqlayseen. Qur-aanka akhriskiisu asagaa wuxuu yahay min aqrabi alqurbaati ila Allaahi tacaala. Saad ogsoontihiinba, halkii xarafoo qur-aanka ka mid yihi wuxuu leeyahay 10 ajar uu leeyahay.
Man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Waxaad maqlayseen salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sallinayay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, oo asaguna aad ogtihiin fadliga uu leeyahay. Xadiidkii Abuu Hurayra ee saxiixulmuslimka waa kii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man sallaa calaya waaxidatan sala allaahu calayhi cashran. Qofkii hal mara igu salliya 10 jeera Ilaahay u naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Raxmadda Ilaahay hal mar haddii Ilaahayna raxmaddiisu ku waajibto, iyadaa kugu filan. Xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa markaad Nebi Maxamed hal mara ku sallisid sala allahu calayhi wasalam, 10 jeer in Ilaahay kuu naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la akhrinayaa ammaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo iyaduna mashruuc aho waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ka mid ah. Qur-aanka kariimka ah ayaa nabiga ammaanay calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay ku ammaanay. Qur-aankuna waa imaam, waa lagu daydaa, waa lagu daydaa. Wa inna laka la ajran hayra mamnuun wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ammaan nabiga uu ammaanay weeye Ilaahay, oo uu ku ammaanay makaarimul akhlaaq, oo uu ku ammaanay inuu leeyahay ajar aan weligii go'aynin ilaa qiyaamuhu ka dhaco. Marka Qur-aanka kariimka ah lagu dayanayaa. Salafu saalixii dadkii ahaa oo saxaabada rasuulka ahaa sala allahu calayhi wasalama iyo intii waddadooda raacdayba nabiga way ammaani jireen calayhi salaatu wasalaam. Ammaantuna waxay ka mid tahay waxyaabaha nabigoo nool la ammaanay sala allahu calayhi wasalam oo mashruuca ah, oo sharciga islaamka markii la fiiriyo madkhalka weyn ku leh, saad ogsoon tihiinba. Marka ammaanta noocaasa oo maaragtay mashruuca ah yaa maaragtay nabiga la ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waa la iswacdinayaa, oo waxaa la isfarayaa macruufkii, waxaa la iska reebayaa munkarka, oo ummadda Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ay ummadaha kale uga khayr badatay isfaritaanka macruufka iyo iska reebitaanka munkarka. Xafladuhu fawaa'iddaas iyo in ka sii badan ayay kulmiyaan. Waxyaabaha xafladahan ay kulmiyaan oo iyagoo kale laga helo waxaa ka mid ah macrifatu shamaa'ili rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay sifaadkiisa ayaad baranaysaa, sifaadkiisa ayaad baranaysaa, inuu nabigu ahay sala allahu calayhi wasalam mutawaadic, oo tawaaduc ay sifaadkiisa ka mid aheed, inuu deeqsi ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, inuu xaliim ahaayo dadka u dulqaadan jiray, inuu u naxariisan jiray ummadda oo nebiyu raxma u ahay sala allahu calayhi wasalam. Sifaadkaas oo dhan ayaa la barayaa dadka. Qofkii yiqiinay waa la xasuusinayaa, qofkaan oqoonna waa la barayaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa alwacdu tadkiratun lilcaalim wa tacliimun liljaahil. Waxa laysku wacdinayo qofkii yaqaana xasuusinayu taa waa la xasuusinayaa. Insaanku in wax la xasuusiyo kama maarmo. Maxaa yeelay sababta insaan loogu bixiyaaba waxay tahay likathrati nisyaanihi. Haddii uusan qofku oqooninna waxay u tahay barasho. Marka sifaadka nabiga markaad baratid sala allahu calayhi wasalam, inbicaath baa ka dhalanaya. Inbicaath waxaad qalbigaaga gelaysa inaad jeclaatid. Maxaa yeelay insaanka waxaa lagu dabeeceeyey oo la ogsoon yahay shayga wanaagsan iyo ciddii wanaaggaas ku sifowday labadaba inuu jeclaado. Nebi Moxamed axad ka wanaagsanna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ma abuurin, hadday tahay afcaashiisii iyo hadday tahay sifaadkiisii iyo hadday tahay aqwaashiisii wa bijamiici axwaalihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa marka imaanaysa markaad sifaadka nabiga baratid sala allahu calayhi wasalama inaad jeclaatid. Jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaa wuxuu leeyahay baab weyn oo waasic ah oo maaragta waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn ah, iimaankeenna asalkiisa ka mid ah, iimaankeenna asalkiisa ayuu ka mid yahay. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Xadiidkaa saxiixa ah yaa nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalama. Qofkiin ma uusan rumaynin iimaan buuxa ilaa Aan ahaada, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, miduu ka jecel yahay weladka uu dhalay oo farciisa iyo waalidkii asaga dhalay oo asalkiisa, wannaasi ajmaciin, iyo dadkoo dhanba, ilaa khalqiga Ilaahay oo ugu jeclaado Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iimaankiisu qofka buuxsami maayo, sida xadiidka nabigu uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Sayid Cumar ayaa nabiga wuxuu ku yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: "La anta axabu ilaya", in alla inta nafteyda ka soo hartay ayaan kuu jeclahay, buu yidhi, rasuulka Ilaahayow. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ma uusan kaamil noqon iimaankaagu." Marka.